Shirkadda laydhka ee Sunpower oo iyadu muddo dhowr sanadooda ka shaqaynaysa degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa iyadu noqotay mid adeegyada ay bixiso shirkadani ay mahadiyeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale. Waxaana xusid mudan in shirkadani marka ay dabka gelinayso guri ama meheradaha ganacsiga ay dabka geliso xadhka quality leh, kuwaasoo inta badan meherada iyo guriga safety garaynaya dabka, iyadoo shirkadani macaamiisheeda markastaba usoo bandhigta qiimo dhimis iyo raaligelin. Shirkadda laydhka ee Sunpower ayaa iyadu ah u danaynaysa shacabka degmada Wajaale, islamarkaasina markastaba ku dadaalaysa siday u raaligelin lahaayeen macaamiishooda kala duwan. Maareeyaha shirkadda laydhka ee degmada Wajaale ayaa isagu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee uu shacabka u qabanayo iyo sida ay mar walba shirkadani ugu dadaalayso inay raaligelin iyo qiimo dhimisba ay u sameyso shacabka ay u adeegayso.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka ee shirkadda Sompower ee Wajaale, oo ah maamulaha laanta Wajaale. Shirkadda Sompower waxay Wajaale timid sanadkii 2016-ka. Muddadaas waxa weyaan ay markaa shirkaddu la wareegtay, waxay kusoo kordhisay magaalada Tog Wajaale adeeg hufan oo jaban oo runtii macquula, tayadiisana wata. Muddada ay waxa weeyaan shirkaddu ay magaalada timid, waxaanu xoojinay dhismaha laymanka, xadhkahaanu tayaynay. Waxaa kaloo kusoo kordhinay agabka xagga safety-ga, sida waxa weye guryahoo berigii hore bilaa tuumbo lagu gelin jiray inaanu keenay tuumbadii caseyd oo waxa weeyaan tuumbo cas kusoo gudbi aan guryaha gelino. Waxaa kaloonu tayaynay dhammaan xadhkihii rawarka ahaa oo aanu ka dhignay xadhka taya leh, xadhkaha madow imika guryaha dabka lagu geliyo ama laymanka lagu jiido oo nooca loo yaqaano waxa weeyaan 16-ka milimitir iyo 25-ka, oo runtii waxa weeyaan labadaba aanu waxa weeyaan aanu aada u isticmaalno. Dhammaan laymankii magaalada o dhan baanu dhisnay. Waxaa kaloon waxa weeyaan runtii Wajaale aanu waxa weeyaan aanu kusoo kordhinay markaa qiimihii leyrhku uu hoos u dhacay oo waxa weeyaan uu isdhimay, oo waxa weeyaan dadkii ay dab jaban ay heleen, isla markaana ay kaga nasteen markaa wixii la odhan jiray monopolyga ama waxa weeyaan in cid gaar ah ay gacanta ku hayso. Guud ahaan bulshada Wajaale waxaan uga mahadnaqaynaa sidii wada shaqaynta lahayd ee runtii xilkasnimada lahayd ay noola shaqeeyeen muddadii aan waxa weeyaan aan meesha nimid ilaa maantana. Xidhiir wanaagsan baa macaamiisha naga dhexeeya, adeeg waxa weeye runtii hufan oo taya leh, isla markaana waxa weeyaan dadku ay awoodi karaan, badbaadadiisa iyo safetygiisa wata, taxadarkiisa leh, bulshadana aanu si hufan ugu shaqeyno ayaanu kusoo kordhinay. Dabcan waanu sii wadaynaa insha Allah horumarkaas, waxaweye kama daalayno waxaanu.
Geesta kale, qaar ka mida qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Wajaale, islamarkaasina ah dadka iyagu isticmaala laydhka casriga ay bixisa shirkadani Sunpower, ayaa iyagu ka markhaati kacay qiimo dhimis iyo raaligelinta ay mar walba shirkadani u hayso macaamiisheeda.
Sunpower markay timiday, intayna iman Sunpower, laydhku waa la ogaa waqtiguu soo dhici jiray, imigana waa la ogyahay waqtiga uu u howlgasho. Markaa Sunpower waxa weeyaan shirkadda ummadda danteeda eegta. Danta iyadu Sunpower iyadu danteeda ma eegto, ummadda shacabka bulshada ku dhaqan Togwajaale danteeda eegtaa, ka tabaalaysan, ka kale waxaan kuuriya intaba waa u dhaxaysaa, mid walba sidiis yahay ayay wax leyrka wax ugu gelisaa. Markaa shirkadda Sunpower waxaan leeyahay mar hore iyo mar labaad baan kusoo dhaweynaynaa. Taa kale waxaa kaaga daliila shaqaalahoo kale, markaad hadda imika caawa 4ta habeenimo leyrh hadad baahata ama hadeerta xadhig shoodhoo xadhig wax bixinaya, dab bixinaya, ama aad ka shakido, markaad garaacda 4ta habeenimo, haddaad 4ta ama 5ta ay tahay, saacaddaa bay kula taagan yihiin, ama maamulyaga ka haato ama shaqaaleega haato. Markaa mar hore iyo mar walba waxaan leeyahay shirkadda Sunpower soo dhawow, soo dhawow.
Sunpower ee magaalada Tog Wajaale aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waa shirkad aad u wanaagsan, waa shirkad xadhkaheegu tayay leeyihiin, waa shirkad qiimo dhimis u samaysay bulshada Tog Wajaale, waa shirkad aad u soo dhaweynaysa, waa shirkad aad iyo aad Wajaale u raysay oo aad iyo aad u soo dhaweynayso. Power waa shaqaale aad iyo aad u firfircoon. Marka aad xafiiska ugu tagto si fiican bay kuu soo dhaweynayeen. Marka aadna hadasho telefoonka ee cillad baa jirtaa tidhaa, isla hal minid waa lagula taagan yahay. Markaa shirkadda iyo shaqaalaheegu waxa weeye waxaan aragnay maaha, aad iyo aad bay u shaqaynayaan.
Laydhka Sunpower runtii waa shirkad caalamiya, waa shirkad Khibrad badan kusoo kordhisay magaalada Togwajaale. Haddii imkaan ka hadla waqtigii hore iyo waqtiga hadda sida aan nahay, waxa weeyaan berigii hore dee shirkad baa magaalada iska haysatay, laakiin hadda tartan markay shirkadda Sompower timiday, tartan fara badan baa la galay. Aniga ka shakhsiyan ahaan meheraddan joogo waxaa noogu jirta shirkadda Sompower iyo meherada kale oon leenahayba ilaa shan meheradood meelaha. Bishii waxaa noo sameeya discount aad u fara badan. Runtii adeegyada ay bixisa shirkaddaasi waa adeegyo hufan, shaqaale aadan muxtarimaa jooga. Waa shirkadan odhan karo bulshada reer Wajaale wax badan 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 bay tartay. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu kambaniga ama shirkadda laydhka ee Sompower u ammaanaynaa, sababtoo ah dee waxa weeyaan wixii ay kuu qabatay oo ay weliba discount kuu samaysay oo ay macaamiishii waxa berigii hore qofka laydhka markay lacagta ku gaadho waa laga jari jiray, laakiin iminka inta hadda shirkadda Sompower noogu jirto lanagama jaro. Lacagtii aanu isticmaalnay iyo unitkaan isticmaalnay discount baa lanoo sameeyaa.
Sompower aad baan ugu mahad celinaynaa. Intay shirkadaasi noo timid, leyrhku aad buu noogu qiimo jaban yahay, shaqaalihii si fiican buu noogu shaqeeyaa. Ganacsatada mar haddaanu nahay dukaanada yarar haysata.
Keliyata ee maanta magaalada dee u badan macnaha xagga shiditaanka magaalada waa midda kale. Waxa weeyaan waa shirkadda keliyata ee adeega ay bixiso aanu ku mahadinay intaa dhan een magaalada joogo amase aan arkaya dee macnaha shirkad laydhoo shaqaysa, waa shirkadda keliyata aan mahadiyey maanta. Waxa weeyaan aniga saddex xaafadood baa iigu jirtaa, laba xaafadood waxa weeyaan guriga hooyo iyo gurigayga iyo meheradayda. Waa shirkadda keliyata ee marka keliyata xataa cabasha noo timaado ay namadu noo yimaadaan. Xalay oo u dambaysay 11-kii iyo barhka markay saacaddu ahayd ayaa la ii soo kacay. Waxa weeyaan cillad ku timiday, cillad farsamo oo ku timiday laydhka gurigayga aawadeed ayaa lanoo soo kacay xilligaasi. Waa shirkadda keliyata ee marka keliyata ee aad u baahato aad markaaba heli karto.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Tan iyo intay magaalada timida wallaahi waanu kaga raysanay, hadday xagga degdega tahay, shaqaale aad u firfircoon, hadday xagga qiimo dhimista tahay, wallaahi si fiican bay noogu dadaalaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku mahadinay laydhka Sompowerta. Waxaa noogu jira maanta oonu gashanay 24 guri family ahaan oo aabbaha intuu dhalay oo dhan. Laydhkaa mooye laydh kalena kuma kalsoonin. Shirkadda qiimo dhimis iyo si walba iyaga ayaa noo sameeyey.
Aad bay horta u fiican tahay shirkaddan, qiimo dhimis aadna way noogu samaysay. Dee markii hore laydh keliya ka shaqayn jiray magaaladoo dhaanayda, kaana markay bishu dhammaato haddaanu lacagta bisha kowdeeda geen weyno waana laga jari jiray, laakiin iminka waxna laga jaraa ma jirto, waana laga sugaa lacagta. Qiimo dhimis aad u jabanna way noo samaysay. Wallahi waa masaakiin caawiye.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.